Ikraan Tahliil ayuu jarjaray, badowna ku daray Ikraan Tahliil.
Arrinta kale oo cajiibka ah oo maanta dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan loo baahan yahay ayaa rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo, u barwaaqeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallinno. Ha degdegin, isdeji. Muuqaalka noo share garee, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo aada u tir badan oo Soomaaliyeed, isla markaasina fikirkooda iyo ra'yigooda ay qaybta commentiga ayaga laftirkoodu nagula wadaagaan. Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Muuqaalkan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar lagu soo qaaday, dad dibadda joogana ay abaabulayaan mudaaharaad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaa hadalkayga xasuusato, waxaan kula wadaagay oo kale in arrintan mission ay tahay la doonayo in lagu carqaladeeyo joogitaanka madaxweynuhu uu joogo gudaha magaalada Muqdisho ama gudaha Soomaaliya. Hadalkaygaas maanta meel ku qoro.
Kambanigana, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhaqaale wuxuu uga samayn karaa keliya wuxuu u baahan yahay internet iyo smartphone, telephone iyo internet keliya u baahan yahay. Inta hadduu haysto, 18 sano uu ka wen yahay, wax sharuud kale oo kambanigeena ku xiran ma jirto. Midda labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, qofka haddii uu nagu soo biiro, maxaan ka caawinaya? Waxaan ka caawinayaa in aan bari doono online marketingka, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa meel walbo adduunka joogo, siduu onlineka oga shaqaysan lahaa ayaan bari doonaa, insha Allahu tacaala.
Telefoonka waa haysataa, bilaa macni oo isticmaasha, laakiin ku shaqayso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan samayn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid.
Aad iyo aad. Telefon lambarka dabcan shaashadda ka soo aragtay, linkigana waxaan kuu soo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya. Waad ku dhufanaysaa, toos ayaad manager Sacdiye Xirsi oo la xiriiri doontaa, halkaa ayayna kaa caawinaysaa biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin, walaalayaal. Haddaba qodobka aan doonayo inaan idinla wadaagaan u gudbayaaye, marka hore raggan odayaasha oo qaarkood mas-uuliyiin sarsare ay yihiin, bal ila dhegeysta. Ilaah baa idinkugu dhaariyey caqliyaddu meesha ay taagan tahay, bal marka hore ila dhegeysta.
Ikraan Tahliil ayuu jarjaray, badowna ku daray Ikraan Tahliil.
Arrintan Ikraan Tahliil, Allah u naxariisto Ikraan Tahliil, arrinteedu muddo waxay soo ahayd jaraanjaro lagu fuulo siyaasadda ilaa heer kuraas lagu soo gaaro. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo maanta dowladda ugu sarsareeya waxa ay ku soo caanamaaleen oo kaambeenkooda qayb ka ahaa kiiskan Ikraan Tahliil ayaan wax ka qabanaynaa. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. Kadibna xildhibaanad Aamina, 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 Aamina waa soo tartay. Sheekadu waxay socoto markii jaraanjartii siyaasadda lagu soo gaaray oo lagu soo fuulay, maalintii baa ugu dambeysay madax Soomaaliyeed oo soo hadal qaada kiis Allah u naxariistay Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina ay leedahay. Maalintii baa ugu dambeysay. Shib shib, maamadii way oyday, mar kale soo hadashay, mar kale soo hadashay, wax ka hoos qaado markay waayday, dantu waxay kaliftay inay iska aamusto. Halkaa markay sheekadu gaartay, dad badan oo siyaasaddan Soomaaliya u dhuunduleela mar kasta way aaminsanaayeen kiiskan Ikraan Tahliil inuu noqon doono campaign. Mar kasta campaign buu noqonaya. Haddana waa idiin sheegayaa, muuqaalkan haddii aad daawato, waa laga yaabaa haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oo sidan aan isku soo horfadhino 2026-ka oo doorashada madaxtinimada Soomaaliya dib loo qaban doono sida la rajeynayo, in kiiskan Ikraan Tahliil uu noqon doono campaign kale oo siyaasadeed oo jaraanjar mar kale lagu soo fuulo, ama Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda jooga ha noqdo ama madax kale oo markaa isu soo sharixi doona ha noqdaane. Hadalkaasna maanta meel ku qoro. Campaignkan marka Ikraan Tahliil waa shaabad mar kasta lagu campaign gareyn doono inta Farmaajo uu campaignka siyaasadda ama saaxadda siyaasadda Soomaaliyeed uu murashax ka yahay. Mar kasta waxay noqon doontaa shaabad lagu campaign gareeyo oo dhabarka looga dhejiyo Farmaajo. Taa meel ku qoro. Hadda hal mar waa lagu soo campaign gareey, waa lagu soo fuulay. Maxay ahayd madaxdii soo campaign gareeyey oo kiiskan Ikraan Tahliil ku soo caano maalay maanta markay kuraasta qabteen maxaa la doonayay? In kiiska halkii uu kasii socdo, maamada maxkamad looga yeero, kaale la yidhaahdo, cidda aad ku tuhumaysa gabadhaada soo saar la yidhaahdo, caddaan maxaa haysaa la yidhaahdo.
Kiiskaa dib loo baaro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa shaksi kama weyna sharciga. Fahad Yaasiinna sidoo kale, Fahad Yaasiinna sharciga kama weyna. War eedaasaa la idin haystaaye, meel iska mariya. Ilan Fahad Yaasiin markuu hadlayay waatuu yidhi haddii maxkamaddu u yeerto waan aadaya. Waatuu dhahay wareysigii laga qaadi jiray waagii maxay ahayd to dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo waqtigii uu dhammaaday kadib, waatuu saas dhahay. Farmaajona sidoo kale. Laakiin maxaa arrintaas noo caddeeyey haddii aan ahay shacabka Soomaaliyeed? Kiiskan Ikraan Tahliil, Allah u naxariistay, inuu ahaa kiis uun la doonayey in kuraastan lagu soo gaaro. Haddii kiiskan uu daacad yahay, mar horaa hawshaas la kala tuuri lahaa. Tii ma aysan dhicin. Hadda maadaama olole siyaasadeed iyo kaambeyno iyo macnaha is aruursi iyo axzaab axzaab iyo isgarabaysi maadaama ay doonayaan siyaasiyiintu inay dib u bilaabaan, bambadan baa la rabaa marka in lagu dhex tuuro si markaa fulkaano kale loo qarxiyo oo markaa la isu tuso mar kale shacabkii iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taa ila fahma.
Annagu waxaan nahay odayaashii shacabkan Xamar. Dhibaatadii ka dhacday waa la ogyahay. Ex Control waxaa ku dhimatay 1000, waxaa ku dhaawacantay 1500. Soobe waxaa ku dhimatay 2000, 4000 waa ku dhaawacantay. Gobolka Banaadir, maayarkii gobolka Banaadir iyo aqoon-yahanadiina way ku meeshaas waa lagu qarxiyey.
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda wejiyadooda ha kala qariso oo ha kala dababto. Haddii uu mar dambe asigoo boor wato madaxweynaha laga sheegaa uu wato ay sax noqoto, ama uu mar dambe aan maqalno masiirkeena asigoo ka hadlayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad ilaa la kala baxo la wadaayo.
Wuxuu isku dayay Shariif intuu dilo, wuxuu isku dayay Xasan Cali Kheyr intuu dilo, wuxuu isku diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisa kabaha lagu duugay, wuxuu isku dayay Aamina intuu uu dilay oo qaraxii Lamagalaay ka dhacay oo Aamina ugu dan lahaay oo horena looga sheegay asiga wiilkiisa yaraa uu dhaliyo Fahad Cayaasiin. Waxaan ugu digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intii dhinac looga jeesto. Nabadoonka sida uu ka hadlay waa wiilasha uu Farmaajo wiilasha u geeyay Elatareya, uu yidhi Muqdisho bay ka soo jeedaan, si rabaa laga yeela.
Soomaali waa ka dhimaya Farmaajo, Soomaali waa ka dhimaya. Aniga inuu soo istaaga Soomaali soo hor istaaga maba u qabayninba. Waxaan leenahay xisho Farmaajo, xisho. Intaad fali karta waa fashay, intaad waalidiin badan ka ooysiisa waa soo martay. Ha ku noqonin siyaasadda, ha ku noqonin, nala mid noqo, meel fariiso.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigana ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan, in shirarka uu qabanayo lala socdo, in socodkiisa la xadido. Mar labaad wuxuu yacni rabaa, maadaama dowladdan waktigeeda 2 sano hadda ay ku dhowdahay, wuxuu isleeyahay amaad campaign kala samaysaa. War Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajow, cid dambeeta oo Soomaali ah oo wax garata oo yani damiir leh inay cod ku siinaysa muu malaynaya, markii laga reebay kuwa dadqalatada oo meelaha ku joogo.
Soomaaliya waxaa rogay oo Soomaaliya maanta ila dhaqaaqi laadahay oo lugaha saa ugu dhegan oo ay u meelmari laadahay waa oday cimaamad weyn, duub wata, baakoor wata. Waa ragga noocaas oo kale ah ragga ay maanta Soomaaliya meel ka gaari laadahay. Haddii maanta salaadiinta, oday dhaqameedka iyo siyaasadda la kala leexin lahaa, isbeddel fiican oo waara ayaa Soomaaliya laga dareemi lahaa. Waxay taasi u dhici laadahay waa rag salaadiin iyo isne iyo maxay ahayto ugaasi iyo cuqaal iyo magacyadee madaxa ku wereerinayo oo qofba qoloba intay meel iska furatay leedahay anigu suldaan hebel baan ahay. Ragga wax wereerinayo raggaasoo kale waa. Haddii laakiin dowladda iyo raggaa la kala leexin lahaa oo la dhihi lahaa war dhaqanna waa kan, wixii dhaqana waa halkaa, waxna waa shuruuc dowladeed iyo nidaam la doonayo in caalamka lagula tartamo ee wixii kala leexiya, Soomaaliya waxba iska bedeli lahaa. Laakiin waxaa la iskugu meereysanaya maanta oo dhan waa suldaan hebel baa hebel soo doortay, hebelow hebel keen, hebelow hebel keen. Inta taa laga gudbayana Soomaaliya meel uma socoto. Taa horta meel ku qora. Qodobka aan kusoo gebagabeynayo oo aan doonaya inaan idinla wadaago waxa waaye, walaalayaalow, maanta nin hunguri u wado oo lacagi ay wado dalkan waxba u tari maayo. Nin shaqadoon ah oo soo shaqo tegayna dalkan waxba u tari maayo. Soomaaliya waxay tidhahdaa waxa umusha u roon baa ilmahana u roon. Iga sax maamaadadaan qalday mise waxay ahayd waxa ilmaha u roon baa umusha u roon? Ma kala garanay meesha, iga soo sax. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxa dalkaa u roon baa iyagana u roon. Ama Farmaajo ha noqdo Ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama madaxweyne kale ha noqdo, waxa dalkaa u roon baa dadkaasna u roon. Haddii laakiin maanta ay laba isaga kaaga qasanto oo aan kala garan wayno waxa dadka u roon iyo waxa dalka u roon, weligeed halkaasaa la taagnaanaya, weligeed halkaasaa la taagnaanaya. Maanta marka waxaa la update gareynayaa oo la diyaarinayaa banaanbaxyo joogto ah oo mar kasta lagaga soo horjeedo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haba yaraatee meel un shir uu ku qabto. Cagta cagta ha loo saara layidhi. Kelmaddii uu soo qaado, hadduu meel soo istaagana, sawirka Ikraan Tahliil iyo sawirkii maxay ahayd to Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina iyo sawirkan istaafyadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa meel walba taagan. Waxaa leeyahay dadkaasaa lagugu tuhmayaa, dadkaas ayaa lagugu tuhmayaa. Tan marka waxay noqotay shaabad ku shaabadeysan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa laleeyahay Shariif Sheekh Axmed wuxuu noo soo macnaha noo soo raacay nin dalka cadow ku ahaa, nin inta ku ahaa, nin inta ku ahaa. War siyaasaddu ma lahan saaxiibtinimo joogto ah ee waxa ay leedahay dana joogto ah. Labadaa qofood qof markay isku dangaaraan, ninba waddadiisuu qaadaya, iskuma soo laabanayaan. So marka hadda waxaa laleeyahay Farmaajo waa in laga qaada xasaanadii xildhibaannimo, kadibna maxkamad la geeyaa, kiiskii Ikraan Tahliil waa insaan lagu yeelaa, kiiskii Aamina waa insaan lagu yeelaa. Waa fulkaano kaloo la doonayo in la qarxiyo oo abaabulkeedu uu yahay in lagaga hortago in mar kale uu isu soo sharaxo Farmaajo. Sii soco, soo soco, war jiraaba cakaaro imaan doonaaye. Waxaan sugi doonaa Farmaajo shirarka uu qaban doono iyo natiijooyinka ka soo baxa. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay dalkanaga iyo dadkanagaba ha inoo nabadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka dadka ku wada dalka ha naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala colaadda iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka dhexdeenna ka dhex aloosanna Rabbi hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeennana ha isu islaaxiyo oo dhexdooda burcad ha dhigo. War intaa aamiin ma dhahnay? Aamiin haddii aan dhahnayna, Rabbigan aan weydiisano in aamiintanada iyo midda malaa'igta Rabbigan uu kulmiyo. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.